Sanadkii 2021-ka May ayaa aniga iyo saaxiibo ka mid ah madaxda kambaniga Bile Media waxaan ku wareegnay maamulka iyo milkiyadda kambanigaasi.
Kulanka oo idinka dalbadeen madaxda waxbarashada intaydan filimka baahin oo aad ku gacan seerteen, sida ay sheegayaan qaarkood oo aan la hadalnay, diideen in filimka xog idinka wareystaan, macluumaad ay isleeyihiin filimka ku jira in idin weydiiyaan ayagoo raba inaad kulanka uga kacdeen oo aad diideen inaad wax macluumaada siisaan, ma jirtaa? Laakiin qofka wuxuu rabo ka daawan karaa, options uu leeyahay filimka. Netflix oo kale hadda waa platform weyn, qofka asaa dooranayo wuxuu uu daawanayo.
Dooranaya, laakiin annaga ma haysano Soomaaliya dhalinyaro.
Meelo is leedahay waa u baahneyd in la saxo marka adiga laftaada fiirisa, maadaama madaxda aad ka mid tahay shirkadda, meelo is leedahay runtii in khaladaad yar yar oo aad filimkaaga dhex muuqda ma jira wax uun, mase kulli waa kula hagaagsan yahay?
Shaqa marka la qabanayo kamaalka Ilaaha iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan maanta la yeelan doono Aweys Xasan Maxamed oo ka mid ah madaxda shirkadda Bile Media oo ka mid ah shirkadaha warbaahinta dalka. Aweys, kusoo dhawow Dalsan TV.
Ustaad Xasan, aad mahadsan tahay, waa dhawaahay.
Maalmahan waxaa magaalada haystay oo guux weyn uu ka tagnaa, Aweys, filin la yihahdo Arday oo shirkadda aad madaxdeeda ka mid tahay ay baahisay, doodo badanaa ka dhashay. Intaan u gelin doodahaas, waxaan rabnay inaad warbixin kooban naga siiso marka hore, bal filinka Arday muxuu yahay, muxuu u taagan yahay, macluumaad ku saabsan film.
Aad waa mahadsantahay Ustaad Xasan Lageysay, adiga iyo daawadayaashaba waa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasheena shirkadda Bile Media. Haddaad iga ogolaato, waxaan rabaa muxuu yahay filimka Bile, filimka Arday, suu ku yimid, maxaa laga soo maray, hadda intee xaaladiisa ay maraysaa, weliba ayadoon caadifad ahayn oo si caqli ah aan ka ilaalinayo. Sanadkii 2021-ka May ayaa aniga iyo saaxiibo ka mid ah madaxda kambaniga Bile Media waxaan ku wareegnay maamulka iyo milkiyadda kambanigaasi. Waa cable baahiya janalo fara badan oo musalsalaad ah, mid waxbarasho ah, mid caafimaad ah, mid diini ah. Shaqadii ugu horreysay, maadaama kambani annaga naga horreeyay uu ahaa, waxaan bilownay daraasad inaan sameyno: maxaa u qalma dadka inay daawadaan, maxay tahay in la joojiyo, maxaa lagu soo kordhin karaa. Annagoo ka duulayna meeshaas daraasadaasi ayaa waxaa noo soo baxday in aan joojino qaar ka mid ah musalsalaadkii baxayay oo nooga imaanayay warbaahinta reer galbeedka ama caalamiga ah oo aan tafaftirnayn, fariimo qaldan gudbinayay, aragtiyo diinta ka hor imaanaya, dhaqanka ka hor imaanaya, soomaalinimada ka hor imaanaya ay ku jiraan. Waa joojinay.
Muxuu ahaa magaca ka imaateen magacii hore?
Muqdisho Cable uu ku baxayay. Markaan intaas sameynay ayaa waxaan sameynay waxyaabaha laakiin waxaa ka mid ahaa kartoon Soomaaliya aada looga daawado, carruurta daawadaan, oo Sheebaa la yidhaahdo. Waa kartoon, laakiin wuxuu wataa magac sanad, laguma baraarugsana. Warba dadkii naga horreeyana kuma baraarugin.
Waa la tarjuma, laakiin Soomaali loo tarjuma.
laga yaabo kuwo Kalena ahaa inaysan ku baraarugin. Soomaaliya lagu tarjumaa, magacaasuu wataa, waa sanad awoodiisa inuu wax caafimaad siin karo, wax dili karo, wax nooleyn kara ayuu ka imaanaya.
Dalkee laga soo saaraya?
Dabcan reer galbeedku ka imaanaya, luqad Ingiliishu kusoo baxaya. Waxyaabaha kanuu ahaa. Waxaana kan musalsal kale oo isagana diin la'aanta iyo ilxaadka iyo dhiirigelinaya, waa joojinay. Waxaan sameynay Ma oga Soomaalida waxyaabahaasi oo kale, si indirect ah waa filimada iyo musalsalaadka afafka Afafka qalaad ku baxa waa daraaseynay.
iyadoo la ogeyn miyaa waxaa lasii baahin jiray? Idinka marka waa daraasteen.
Waxaan sameynay markii ugu horreysay guddi tafaftiriyaal ah oo faaf reeba waxa loo baahinayo Soomaalida. Waxaan ka saarnay bikiniga, waxaan ka saarnay wax walba oo dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya. Waa in ka badan shan qofood oo academic oo jaamacada ka soo baxay, shareecadana bartay, qaanuunka bartay, luqadaha yaqaano. Intaas marka aan sameynay, aan waxaan nidhi: war Soomaalida ma u heli karnaa film luqadooda ah, sheekadooda ayaga ay tabinayaan, dhaqankooda ay ku beesgaraysan yihiin? Meeshaasa waxaa ka yimid aragtida iyo fikirka filimka Arday.
Oo markii ugu horreysa dhanka kale marka laga fiiriyo in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, filim lagu jilaa iyadoo dagaalo ka soo kabanayso, taya intaa la egna ay tahay, inay dalka u tahay fursad wanaagsan. Naftirkiisa waxaan gelinay talooyin oo culummada ah, guddi aqoon-yahano ah, dadka filimada yaqaan.
Intaadan sameyn?
Intaana sameynin ka hor darasadiisa la sameynayay. Arday sidaasi ayuu Xasan Cali Geese ku yimid.
Bahda waxbarashada markaa Guddiga ku jireen maadaama uu ardaya magaca oo watay looga hadlay iskuuladii?
Way ku jireen, laakiin bahda waxbarashada hadda tiimka ka mid ah dee kuma jirin.
Laakiin bah waxbarasho.
Bah waxbarashada ku jirto ka aragti dhiibtay, culimaa jirtay oo ka aragti dhiibtay, aqoon-yahanaa jiray oo ka aragti dhiibtay, guddiyuu lahaa.
idinku raacday,
Marka daraasad aan sameynay iyo la tashi aan sameynay ayuu ku yimid.
Waa ku mahadsantaha macluumaadka filinka. Filinka waxaan ognahay in dood badan ay ka dhalatay oo hadda isutagga midowda dugsiyada, midowda jaamacadaha, waalidiin, ururada bulshada rayidka, Soomaali badana si ka duwan sida hadda u sheegaysa uga falcelinayo. Waxay leeyihin wuxuu xambaarsan yahay filinkan dhaqan doorsoon, waa duulaan lagu soo qaado dhaqanka Soomaaliya, waxaa maalgelinaya shisheeye, waa filin loogu talagalay in muuqaalka ardayda Soomaaliyeed maarata lagu bahdilo. Eedahaasoo dhana idinku socda oo ka imaanaya bahdii waxbarashada, oo weliba warqado cabashaa oo rasmiya u qoray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, maamul gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan, inkastoo aanan garanayn in loo soo jawaabay si loogu soo jawaabay. Qodobada ay tixeen shirkooda jaraa-id inta hadda aan kuu sheegaa ka mid a, ma waxaasoo dhanaan aad leedahay waxba kama jiraan oo filimka kama muuqdaan?
Dabcan inta taqaanana film, marka film la sameeyo waa dabiciyan waaye nature in qof ka mid ahna uu la xumaado, qof ka mid ahna uu la wanaagsan, waana macnaha film uu wato. Si guud waa madadaalo. Si guud film waxaa loo sameeyaa arrin dhacday, mid taagan iyo wax dhici kara. Intuba filimka intii daawatay way ku arkeen. Waxaa kale oo aan aragtidaasi u arkaa in deg deg fara badan uu ku jiro, in koofarka buug go'aan lagu qaatay, buug qurux badan oo magac qurux badan. Marka Xasan aad ku aragta maktabadda ee aad iibsato bookshop oo aadan gudihiisa akhrinin, waxaa laga yaabaa ciwaanka sidaad u malaynaysa mooyaane si kale in aad ugu tagto nuxurka ah. Marka waxaan ku aragnay baraha bulshada waa buug koofar lagu iibsaday oo aan la isweydiinin maxaa soo socda, maxaa ku jira, waxa dareenka ah ma ka mid yihiin.
Filimka waa imisa xalqadood?
Deg deg ayaa meeshaas ka jira. Number two, hadda inta la daawaday iyo inta la daawan doona waxaa ku jira xigmado, waxaa ku jira fariimo. Saddex tusaalaan kuu soo qaadaya. Fasalka ardayda sida caadiga ah dugsiyada aan ka soo baxnay ee Soomaaliya ku yaalla, ee Muqdisho ku yaalla, waxaa fadhiya arday mid walbo ka mida sheeko gaara uu la nool yahay. Waxaa ka mid ah arday waalidkiis qarax ay ku dhinteen oo u baahan intii lana bixin loo sameeyo, la dhagaysto, takhtar cilmu nafsi ah loogu yeero. Iskuulladeenna kama jiraan. Waa qoyskiisoo dhanaa dhintay, haddana kursiguu fadhiyaa. Macalinka ardaygan fahamkiisa waa fahmi la'yahay.
Bahda waxbarashada waxay ku doodayaan in ay ka dalbadeen.
waa murugaysan yahay. Ha, tanaan dhammaynaya hal mar. Waxaa kaloo ku jira arday sheekadiisa qoys ladan ka soo jeeda oo gaari saarufa lagu keeno oo u malaya ardaydan inay keeg kusoo quracdaan, safka raba meesha inuu ka galo, fariinta u gudbinayo lagu arkay filimka taasay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah arday drugs isticmaala, macalinka uusan ogeyn, waqtiga ka soo daaha, ardayda foodeeya, fariin kaloo bixinayo waaye. Marka annaga iyo hadda shakhsiyaadka culimada ah ee hadlay iyo bahda waxbarashada shakhsiyaad ka soo muuqday isku meelaan wax u wadnaaye, waxaa jirtaan isleeyahay isfaham darro. Wacdigu midna waa si toosoo qofka in la yidhaahdo loo wacdiyo, midna waa in jilliin ama fariin practical ah loogu gudbiyo. Marka filimkan waa laga hor dhacay sidaan aaminsanahay go'aanada la qaatay. Hadda weli waxaan leeyahay Ma ku jiraan, xaashaa lilaah, dad sameeyana ma ahayn.
Lagu tuhmayo kuma jiraan maalada filimka? Kulanka oo idinka dalbadeen madaxda waxbarashada intaydan filimka baahin oo aad ku gacan seerteen, sida ay sheegayaan qaarkood oo aan la hadalnay, diideen in filimka xog idinka wareystaan, macluumaad ay isleeyihiin filimka ku jira inay idin weydiiyaan ayagoo raba, inaad kulanka uga kacdeen oo aad diideen inaad wax macluumaada siisaan, ma jirtaa?
Si guud nuxurka interviewgan ujeedadiisa horta ma raba inaan shakhsiyaad u jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan bal fariin ka socota dhankeena la sugaayay inaan la wadaagno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal haddii lagu dhaho waa la dhaaftaa, haddii lagaaga dheelana waa la dhahdaa. Annaga Albaabadeenu way furan yihiin, shalay furnaayeen, maantay furan yihiin. Shakhsiyaadka aan la kulannay waa isla shakhsiyaadka maanta cabashada ka muujinaya filimka. Waa dhagaysanay, wayna dhagaysteen. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inta hadda aan ku sheegaya muuqaalkan ayaan u sheegay anigoo Aweys ah iyo saaxiibaday. Waxaan u sheegnay inaan Xamar annaga wax ku barannay, ku guursanay, ilmaheenna wax ku bartaan, macallimiin jaamacadeed aan nahay. Dhaqan doorsoonkan iyo waxa hadda cabashada ay ka muujinayaanna iyaga oo open sourceska amaba masaadirtan furan oo Netflix leh. Waxaa xusid u baahan inay fahmaan walaalaheena Soomaalida ah. Warshasheeye muxuu 25 daqiiqo oo Xamar lagu jilay uga baahan yahay oo weliba uusan ka dhex arkaynin gabar timaheeda qaawan yihiin, gabar wada qaawan aan laga arkaynin, ayagoo helaya bikiinigii gabar madaxeeda bannaan tahay, jirkeeda qaybo kale ay bannaan yihiin? Macluum ahaan muhiimna ay tahay daawadayaasha inay fahmaan, Ustaad Xasanow, Netflix oo la aas-aasay kambanigaas madadaalada ka shaqeeya 1997-dii oo lagu wareersanayaa iska leh ayaa 2017-kii bayaan ay soo saareen waxaa lagu xaqiijiyey in Yuhuudda ay leedahay, Israel ay leedahay. Magaca Israel haddaad geliso searchingka Netflix, filimaanta iyo magacaas ugu badan isaga ayuu ku siinayaa. Fariimaha u gudbinayana fariimo ka dhan ah Islaamka, diinta, dhaqanka. Marka shisheeye wuxuu maalgeliyo waa haystaa.
Laakiin qofka wuxuu rabo ka daawan karaa, options uu leeyahay filimka. Netflix oo kale hadda waa platform weyn, qofka asaa dooranayo wuxuu uu daawanayo.
Dooranaya, laakiin annaga ma haysano. Soomaaliya dhallinyaradeenna wacyigelin loogama samaynin, culimada kama hadlin. Maxaa la yidhaahdaa, LGBT a ku jira, waxaa ku jira bikini ku jira, waxaa ku jira dhaqan xumadii ku jirta. Taa beddelkeedaan rabnaa. Ujeedka uu xambaarsan yahay filimkan waa inaan ka soo rarno aflaamta dhaqan xumada ah, tusino Soomaali iyo luqadooda iyo dhaqankooda wax aan ka hor imaanaynin.
War-saxaafadeedka ay soo saareen bahda waxbarashada iyo ururada bulshada rayidka halkan ku haya maalmo ka hor, waxay leeyihiin haddii dowladdu wax ka qaban weyso filimkan oo la joojin waayo, waxaan wadi doonaa inaan banaanbaxno, waxaan sameyn doonaa in waxbarashada dalka la joojiyo oo ardayda maalin walba banaanka la keeno oo ay qayliyaan oo ay filimka cambaareeyaan. Ma isku daydeen in intaas oo xaalad ah la geli lahaa inaad qancisaan oo aada la fariisataan, maadaama filimka hadda aad ku dhiirateen baahintiisii oo qaybta labaad aad baahiseen? Ma isku daydeen inaad la fariisataan, wax ka dhaadhicisaan oo si iskuuladii dalka ay u xirmin? Hadda xaaladda ay ka sheekeynayaan waa xaalad iskuullada dalka ay ku xirmi karto, maadaama ay yihiin dadkii gacanta ku hayay iskuuladii jaamacadaha dalka, Professor Dub Bide iyo Cabdiqaadir Axmed Xasan oo hadda ah madaxdii waxbarashada dalka, dhinacna jaamacadaha, dhinacna iskuullada. Hadday leeyihiin waxaan joojinaynaa in iskuulladii ay sii furnaadaan, arday 50,000, 100,000 ku dhawaa waddanka wax ka barata magaaladan si gaara. Marka intii dhibaato halkaas la gaari lahaa, ma idiin qorshaysan tahay? Weli way furanta wadahadalku, inaa wadahadal ku qancisaan, isor fadhiisataan?
Ma rabo shakhsiyaadka aad tilmaamtay inaan jawaab siiyo, laakiin waxaan rabaa waxa aan qabanay fahamkooda iyo in ay realistic naga yihiin oo daacad naga yihiin inaan la wadaago bulshada. Waxbarashada madaxda intaas waa ka badan tahay. Midowga jaamacadaha waxaad aragteen Professor Bidey oo Jaamacadda Banaadir madax ka ah, daladii jaamacadaha ku jira. Si toos haddaan daacad ka ahaado jawaabta, ma aragnay jaamacad kale oo ka hadlayso, ma aragnay guddoomiye kale oo jaamacad ka hadlaayo.
Isagaa guddoomiyaha jaamacadaha ah.
Dugsiyadii kale waxbarashada gobolka ma ku aragnay shakhsiyaad kale oo dugsiyada hogaaminaya?
Magaca jaamacadu ka hadlaa.
Bikulli ixtiraam naftirkooda, haddaan saas ugu ixtiraamno aragtidooda.
Waxaa ula jeedaa daansaaq sidaad u dhigo, jaamacadaha kale iyo iskuullada kale waa qanacsan yihiin marka shakhsiyaadka laga tago.
Muwaafaq ma lagu yahay naftirkeeda su'aalaha ka taagan. Hadda Professor Bidi aad aragta, aniga ma rabin inaan shakhsiyaad magaca sheego oo sida caadifada ahayd ee Soomaalida ula hadleen Soomaalideenan ma raba. Si qalbiya, academic ah, ixtiraam leh, taqdiir leh aan rabay inaan fariinteeda u gudbiyo, laakiin adaa mishan gareeyay.